Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishii Disembarta 24-ka, sanadku uu yahay 2025, waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeedkan xarunta dhexe ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka. Isla markaasna waxaa wada joognaa oo garbaha aan isku haynaa taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed, taliyaha, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka bileyska gobolka Banaadir. Waxa ugu weynoo maanta aan u qabanay war-saxaafadeedkana waxa waaye wargelin dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ku dhaqan gobolka Banaadir. Berri oo ay tahay bisha Disembar 25-keeda oo maalin Khamiis ah, waa maalin u astaysan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay codeeyaan, una codeeyaan golahooda deegaanka. Waxaan rabnaa in shacbiga Soomaaliyeed ay ku noqon gobolka Banaadir in aan u sheegno in amniga guud ee doorashadu uu yahay mid saxan, mid la sugay, isla markaasna dadka Soomaaliyeed loo fududayn doono, ayadoo la kaashanhayo ciidamada amniga, ugu horeeyaan ciidanka bileyska Soomaaliyeed, inay goob walba ay si nabada ku tagaan, line ku galaan, kuna codeeyaan. Waxaan farnay ciidanka bileyska Soomaaliyeed in dhammaan safety-ga shacbiga Soomaaliyeed in 100% la sugo. Waxaan u sheegnay inay muhiim tahay journalistayaasha, saxaafadda, wariyaasha oo aan siina badges caddaynaya inay yihiin reporters warbixin ka dhiibi doona goobaha codbixinta, in la siiyo access fiican loo siiyo goobaha ay rabaan inay aadaan, amnigooda inay sugi doonaan insha Allahu tacaala. Ciidamada bilaysku ay mas-uul ka yihiin dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta, journalistayaasha isugu jira kuwa localka Soomaalida ah iyo kuwa ka yimid bannaanka, dhowr iyo toban agency caalami ah. Waxaa insha Allahu tacaala tomorrow oo berri ah ay ku astaysan tahay maalin shacbiga Soomaaliyeed calaamad u ah oo ay muujin doonaan inay codkooda bannaanka keenaan. Waxaa kaarar ka qaatay dad ka badan 500,000 oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaan astaynay 500 iyo dheeraad goobo ah oo loogu talagalay in lagu codeeyo. Waxaan diyaarinay 5000 oo qof dad ka badan oo shaqaale carbiyeysan ah. Waxaa howlgalay 10,000 oo ciidamo bilays Soomaaliyeed ah. Intaasoo la isku daray oo dhan waxa ay u shaqaynayaan oo qaarkood caawa u seexanahayaan, xalay u jiifeen goobaha codbixinta, inay sugaan amniga dadka Soomaaliyeed ee raba inay codeeyaan iyo inay u shaqeeyaan shaqaalaha, ay u fududeeyaan dadkaasi inay helaan inay codkooda si toos u dhiibtaan. Waxaan rabnaa inaan shacbiga Soomaaliya u sheegno tomorrow oo berri ah, 25 bisha December, maalin Khamiis ah, in official ay tahay maalinta codaynta gobolka Banaadir. Shacbigan jooga ay u codayn doonaan golada deegaanka, amnigooda inuu sugan yahay, in amnigooda aan ka shaqaynay, in isku socodkooda uu free yahay, in shacbigu ay meesha rabaan ka codeeyaan, degmada dhexdeeda, any location degmada ku taala ay ka codayn karaan muwaadinka Soomaaliyeed, in loo fududayn doono meel walba ay yaallaan biyo loogu talagalay in la siiyo, biliiskuna ay gacan siin doonaan amniga iyo dadka inay si nadiifa codkooda u dhiibtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.